Sheekh Maxamuud isagaa ka hor yimid oo ku yidhi kala wareeg. Muxuu yidhi? Maba oginba cid tiri kala wareeg, cid ogba ama cid ku ogeydba inay ciidamo kuu soo socdaan maba ogeyn uu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Raalli ah, soo kaxaysa ciidankaa layma Muqdisho. Maxaa jira? Maxaana soo dhaafi kartaa? Waa maya. Ma airportka soo dhaafi kartaa? Maya. Ama askartaada Muqdisho soo geli karaan? Maya. Ama Villa Soomaaliya imaan karaan? Maya. Ama golaha shacabka imaan karaan? Maya. Golaha shacabka askariga booliiska ee usha wataa ayaa xildhibaanadaadii banaanka u saaray. What you gonna say that? What you gonna say? Abaallaawayaal Ilaahay ka furtay, Soomaalina aan u roonayn, qabiil la yidhaahdo Daarood iyo Majeerteen iyo Gogaadeen aan u roonayn, islaamnimada aan u roonayn, wax allaala iyo waxaan diiday iyo Imaaraad inay u shaqeeyaan hal Yuhuud ahayn ma tihid. Ba dadka aad matasho maxaad maanta u sheegi? Maxaad u sheegi? What you gonna say? Ciidan baan kaxaystay, airportka Muqdishoaan kala tegay, Xalanaan ku xareeyey, Xalanaa la iigu yimid, waa la ila shiray, waa lagula shiray, saa waa lagula shiray. Tell me that. Ta kalen kuu sheegaya waxay tahay oo runta iyo xaqiiqadu fadhido, ninka dadka ugu dheer baa ugu ildheer baa la yidhi. Ninkii la dhihi jiray Caga Dheere oo aad lahaydeen adiga iyo odaygii xumaaye afka qabaxshanaa ee Fircoon Faroole aad lahaydeen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif ayaa Muqdisho noo xol saaran, iyagaa Xasan tallaabo ka qaadaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka la baangareeyey buu isaguna yahay, banaanka baarlamaanka looga saaray. Cif tabar uu leeyahay oo Xamar dagaal kaga ridaana ma jirto. Anaa hore kuugu sheegay, sababtoo ah Xasan dabaal maaha, dabaalna ma cunin. Maalintaan idiin sheegay waxay ahayd maalintuu hubka kala soo degay Masar, hubkii scrapka ah uu la soo degay. Miyaad aragteen Al-Shabaab lagula dagaalamayo? Miyaad aragteen Etoobiya lagula dagaalamayo? Miyaad aragteen cid kaloo lagula dagaalamayo? Xasan waa haystaa. Maalintaasaa waxaan ku dhahay hubkii uu Xasan muddaxileedka kula darsan lahaa oo kuwan Muqdisho ka buuqbuuqaya uu beerka ka gelin lahaa waa la soo degay. Waa kaa arkaay, war arkaay. Qaar baa ilahaa waa dabaalan tahay Etoobiya markaas fara culus lagu haysay, Etoobiya kula dagaalamaya. War waxaan Etoobiya lagula dagaalamaya scrap kale waxay ka adag yihiin kuwan qabqablayaasha ee hoteelka xiimo kusii yaacaya ee gabdhaha qoobkooda kabuhu jareen ka daba qaylinaya ayaa la wataa. Runtaa kuu sheegaa, kuwaas Xasan waa bireeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin quraata oo maanta Muqdisho jooga oo siyaasiya oo musharax madaxweyne ah oo Hawiye ah oo qori qaadi kara, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan jirin nin qori kor u qaadi kara. Wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro, tallaahi ma jiro. Haba isku halaynaysaa, ma sugaysid midaad sugaysa baa, sababtoo ah xuniyuu ka wada siibay, dhik waa wada ceebeeyey. Waa nimanka xildhibaanadii kabta ay ka goysay, maxaa la yidhahdaa, faylka jirkeeda ay jeexday, hoteelka ugu yaacay. Intaasay naf ka raadinayaan, rabaan inay shacabka Muqdisho ku kiciyaan. Waa shacabka Muqdisho saa laguma kiciya. Anaa idiin sheegaya shacabka Muqdisho sida lagu kiciye. Anaa USC u ahaaye Muqdisho anaa kacshaye. Sida lagu kiciyo ma idiin sheega? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan iyo Sheekh Shariifo, habeen walba 20 Hawiyaa dila. Qaraxyadii bilaaba, hadda bilaaba. Kuwii qaraxyadii Xasan Sheekh Maxamuud waday ee uu filada ku fuulay iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, qaraxyadii ay Muqdisho ka samayn jireen oo aad waagii samayn jirteen, ma awoodaan inaad samaysaan? Kuwii aad tirahdeen Farmaajo qaraxyo lagu laaya, lagu dhameeyey, war kuwii ma awoodaan? Wallahi ma awoodaan, oo bilaahi ma awoodaan, oo tallaahi ma awoodaan. Xasan waa idinka tashtay, sababtoo waxay tahay jid allaala iyo jidkii Xasan shalay uu filada ku soo fuulay waa xiray. Jid walba jidkii uu inta mara aad daba mari jirteen saaka waa block. Anaa horta idiin sheegaa, qarax baada samayn karin oo aad xilligii Farmaajo adiga Xasan samaynayseen oo uu filada ku galay oo aad adigu ku taageeraysay Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Caga Dheerow iyo dhammaan mucaaradkii oo dhanow. Waxaa dad Muqdisho ku dhintay idinkaa laayay. Xilligii USC Maxamed Siyaad Barre wixii dad dhintay ee Muqdisho ku dhintay Hawiyaa laayay. Anaa markhaati ka ah taas. Sababta loo leynaya maxay?
Way kici waayeen, waa istaagi waayeen, koray fiiri waayeen. Marka lagu laayaa kici, markaasaa lagu bilaabay in la laayo oo koofiyadda ciidanka dhulka loo dhigo, oo teesaraha ciidanka dhulka loo dhigo, oo la yidhaahdo koofiyad casti Maxamed Siyaad Barre lays, maxaa idiin talaa, maxaan samaynaa, ka cadee dagaalama, iska kiciya. You understand? Maanta waxaan kuu sheegaa marka, nin quraato oo qori kor u qaadi karaa ma jiro. Gabar baa waxay tiri, gabar baa waxaa lagu yidhi ajuuraan kuwas, markaasay tiri ayaankee. Waa lagu xumaynayay moogta, iyadoo lagu xumaynaya waxaa la yidhi ajuuraan kuwas, markaasay tiri ayaankee. Maanta idinku waxaa sugaysaa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay hub soo qaadaan. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa ku dhex jira? Miskiinka miskiinku dhalay cagaha dhaadheer ee maanta golaha shacabka laga baangariyeyba foqofaa la yidhi waryaa banaanka bi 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 ma jirto. Xildhibaanadii Puntland iyo Jubbaland ka soo jeeday bu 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 ma jirto, waa isku dhammaatay. Constitutionka, dastuurka dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ugu jiraa anigana change. Ku soco madaxweyne, ku soco. Hadday kunna muslimayso kunna kufriyayso, tallaaba ha uga soo dhimin, ku soco halkaad kaga haysa kaga hay. Idinka sooma diidin madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, labadiin mulaaxa lacagsiga iyo dhuxulaysta. Soo idinku madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maydaan ridin oo xildhibaanadii aad soo saarateen ee aad ka soo boobteen Jubbaland, Kismaayo iyo Garowe, soo idinku Xasan kumaydaan soo saarin? Say u dhammaayeen xildhibaanadiin, soo Xasan kumaydaan soo saarin? Why are you crying like today? Ninkaad doorateen oo aad ka doorateen ninkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ina adeerkiin ahaa, sidaad u gasheen si ka xunba Xasan idiin kale. 2 sano oo aan baryo ahayn, baryo go waa wadayaa xildhibaanadiinii bannaanka fuck off. Maanta waa homeless. Anaa hadda kuu sheegaa, xildhibaanadii Puntland iyo kuwii mucaaradka iyo kuwii Jubbaland waa homeless, waa barakacayaal. Injirtii aad meesha ku abuurateen oo aad ku soo xaraysateen oo aad la daba taagneen WhatsAppka oo shisheeya u adeegayaasha, caawa waa homeless, barakacayaal. Firimbi muxuu yidhi? Xildhibaan barakacaa lama hadlayo, isaga caawa barakaca ah. Anaa garta kuu sheegaya moogta. Alla maxaa ku faraxsanaya sheekada socota. Farmaajo waa Mareexaan buruu baraa babaaba biibiribtiti dhudhu. Haye, saaka maxaan haynaa? Ku soo aboora Muqdisho, abaalla kuuma ergana. Ninkii aad doorateen ee Xasan Sheekh Maxamuud ah me waa garan laadii sooma? War waxaad doorateen muxuu ah? Qofka aad doorateen muxuu ahaa? Bilis weydiiya. Annaga maa idiin doornay? Annaga maa idiin soo saarnay? Annaga maana eedaysiin? Idinka labadiinu sooma eedaysaan? Waxba yaan la dhihin Daarood Ismaaciil baa wax la yeelay, Daarood Ismaaciil baa laga saaray baarlamaanka, Daarood Ismaaciil baa ma jirto. Wax Daarood hoo wax la yeelay mala. Labadan ne Daarooda, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Daarood buu ahaa. Iyagaa saaray, iyagaa baxshay, iyagaa tuuray, iyagaa Xasan doortay. Xasankii ay doorteen, xildhibaanadii ay soo saarteen, ay soo boobeen, ay doorteen ayaa Xasanna maanta golaha shacabka ka tuuray. They don't, Daarood maaha xildhibaanadaas, dee maaha. Hadday Daarood yihiin, maxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u doora waayeen? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Daarood buu ahaa, maxaa loo doora waayey? Daaroodow marka waxaan idin leeyahay, yaan la idinku oorkacsanin in nimankan iyo Xasan ha la isku daayo, munaafiqnimada ha la joojiyo, nimankan iyo Xasan ha la isu daayo. Horaa waxaan u idhi mudeega musharaxiinta ee magaalada Muqdisho jooga xilligii Farmaajo iyo Farmaajo, war Hawiyow isu daaya nimankan, Hawiye maahan, dantooday wataan. Hawiye waa iga diiday, geel qalow, badar karis, tarajaay qodasho, Farmaajow soo bax, wuwa waa ka bixi waayeen. Hawiye sooma ahayn wuxuu guryahoodii ka tuuray. Xasan ma Hawiyuu yaqaanaa?
Xasan ma kuwanuu yaqaanaa xildhibaanadii iyo isaga soo saaray soo kuu yiri banaanka loo wada tuura maaha ee maanta homelesska xaalku xaguu maraya marka? Dhooqa dhooqa dhashay ayay bahashu dhex taallaa. Ilaahay baa ku dhaartay, dhooqay dhex taalla. Labadii xaqdarre ku heshiisa, walaalle xaqay ku dagaalaan. Shalay toole xaqdarraad ku heshiiseen ood Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo idinkoo Hawiye sheeganaya, idinkoo Daarood sheeganaya aad isugu tagteen, bannaanka usoo saarteen. Inaad maanta tiraahdo anigoo Daarooda ayaa la ii diiday, golihii shacabkaa layga saaray. War Daarood ma tihid, war Hawiye ma tihid, war Xasan baad isku leebel tihiin, war Xasan baa kaa adkaaday, war Xasan baad dooratay. Balaayo ninkii doortaana waa helaa. Xabeedka laisugu sheegaya maxaa qabiiladan masaakiinta ee abaaruhu laynayaan ee aad xitaa arki laadihiin? Ma Jubbaland baan abaar gaadma reebtaa ka jirin? Ma Puntland baan abaar gaadma reebtaa ka jirin? Ma dhulka Hawiyaan abaar gaadma reebtaa ka jirin? Webiyadii baa guray. Miyaad aragteen nin quraatoo idinka hadlaya? Maxaa laydinkugu awrkacsanaya marka? Maxaa loo leeyahay niman Daarooda baarlamaanka laga saaray? Anigoo Daarooda, Daarood baa tahay, golaha shacabka ma gelaysid baa laygu yiri. Alalays ilmada iyo xaaska nagala taga. Daarood iyo Hawiye isma hayaan. Wallaahi bayna Daarood iyo Hawiye ishayn, oo bilaahi oo tallaahi baan Daarood iyo Hawiye ishaynin. Rag baa ishaya, rag baa ishayee. Hawiye iyo Daaroodow ka fogaada, ka fogaada. Yaan fuustada riixda laydinka dhigin, fuusta la riixanayo waryaan laydinka dhigin. Adeer ha soo kala adkaadaan. Ninkii raaya reerka u haro dhibkaba inagaa wadna. Kanaa ina adeerkaya, kanaan madaxweyne la rabaa, kanaa ina adeerkaya, kida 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 xagga inaga dhiga. Nimankaa kor ma ka daawanaa? Nimankaa kor ma ka daawanaa? Hawiye iyo Daaroodo nimankaa kor ma ka daawanaa? Nimankaan Hawiyana uma roona, Soomaalinimana uma roona, Islaamnimana uma roona. Oo hadday u roo yihiin shacabka Soomaaliyeed ee gaajadu laynayso, bacbu boorsooyinu lacag ku sidaa waa daldalayaa. Diyaaradda keliya ta batroolkeedu waa imise ciidamada kusoo daldalayo. Dadkii Puntlandna waa caqeen, gaajaa laysay, haraad baa laayay, xoolahoodii baa baxay. Kuwii Jubbaland sidoo kale, kuwii Hawiye sidoo kale. Ninka hadlaya miyaad aragteen? Xasan Sheekh Maxamuud wixii dalka yaallo dhan isagaa qaatay. Habeen dhoweedna wuxuu lahaa ciyaalka nus saacaha ay iskuulka u qaataan, ay guryaha ka qaataan, jawaan ha ku ridaano, dadka ha ugu deeqaan. Isagu lacagtii doorasho u haystaa, wuxuu rabaa kuwan inuu isaga celiyo oo doorasho ku galo ayuu rabaa. Lacag qaranka Soomaaliyeed lacagtiisii oo dhan jeebku ku sitaa. 4 sano wuxuu gurayay dhul iyo qabri, waxuu ka tegay malaha. Kuwanna waa la mid, waxay soo gurtoona dhan wataa. Marka adiga haddaad Hawiye tahay iyo haddaad Daaroo tahay, adaa isu ah, war adaa isu ah. Xildhibaanada isagaa soo salagti garaystay, ma adaa usoo soocay? Soo xoog kumuu soo qaadan. Intaan idin sheegaya mogta qaar baa kan Qays midka leeyahay, fiir miskiinkan addoonka, addoon baa tahay. Condom waa lagu isticmaalaa, waxna laguma siiyo. Condomka inta naagta lagu waso aa la tuuraa, weliba saasaa loo tuuraa, lama sii fiiriya xitaa, layska siibaa, waa la tuuraa biibab. Aha, kaasaa tahay adigu. Marka condom baa tahay adigu. Haddaad qabiil Soomaaliyeed aad tahay ood kasoo jeedo, ood qabiil Soomaaliyeed sheeganayso, ood Axmed Madoobe taageerto ama aad Dani taageerto ama aad Xasan taageerto ama aad siyaasi kala taageerto, adigu condom baa tahay. Condomkana marka naagta lagu isticmaalo, meel allaale iyo meel lala daydaa male.